Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waana qaad kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaad maanta aad ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona hodhageystayaal, dowlada federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay beegsatay xarumihii ugu weynaa Al-Shabaab ee ku yaalay gobolka Baay. Dad ku dhintay dhulgariir cabirkiisu uu dhan yahay 6.5 oo ku dhuftay Mexico. Trump oo hanjabaad culus u diray dowlada Iiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab kulul siiyey Trump. Wararkii ugu dambeeyey xaalada deegaanka Wargaadhi. Ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo ay kamid yihiin xarumaha ugu waaweyn ee ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. War rasmi ah oo kasoo baxay dowlada federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada gaarka ee Danab oo kaashanayo saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgallo si heer sare ah loo qorsheeyey, kaasi oo lagu bartilmaameysaday meelo muhiim ah oo ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalkaasi, ciidamadu waxay beegsadeen deegaano ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyay in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo iskugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu burburiyey idaacaddii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku faafin jireen wararkooda, taasi oo ku taalay halkaasi. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan soo bandhigin magacyada xubnaha Al-Shabaab ee lagu dilay. Dhulgariir cabirkiisu gaarayo 6.5 ayaa wuxuu ku dhuftay dalka Mexico, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay kadib dhulgariir xoogan oo ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha Mexico. Warbaahinada caalamiga ah ee Mareykanka ayaa sheegay in islamarkaasi uu halkaasi ku dhintay hal qof, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen gariir ka dhacay koonfurta bartamaha Mexico. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa dil toogashaha ku fulisay marxuum Aadan Ibraahim Axmed Macow oo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland, kaasi horey u dilay askari kale oo ka tirsanaa ciidamada madaxtooyada. Marxuumkan ayaa waxaa lagu oofiyey xukunkii khasaasta. Allah u naxariistee marxuum Cabdifataax Cumar Shariif oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada madaxtooyada Jubbaland. Marxuumka ayaa waxaa lagu oofiyey xukunkii khasaasta. Baaris dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa saddex jeer kiiskan u fadhiisatay, iyadoo ugu dambeyntiina maanta lagu xukumay dil toogasho ah lagana oofiyey. Ugu dambeyntii maanta ayaa lagu fuliyey dilka toogashada ah Aadan Ibraahim Macow, iyadoo maxkamadda ciidamadu qalabka sidana ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda iyo ehelada marxuumka iyo dadweyne kale oo usoo daawasho tegay. Jubbaland ayaa horay sidaan oo kalea waxay toogasho ugu fulisay askar iyo xubno ka tirsana Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu helay faldambiyeed ka dhacay maamulka Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weli ay kacsan tahay xaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo shalay ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in maanta howlgallo culus ay ka wadaan aagaasi, ayagoo isku fudinayo bannaanka deegaanka Wargaadhi si ay u bacsadaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xalay lasoo wariyey in duqeymo ay ka dhaceen halkaasi, taasi oo lagu beegsaday farxadkii Al-Shabaab, balse ma caddo khasaaraha ka dhashay ee loo geystay kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ee gobolkeedu u dhacay. Jabka Al-Shabaab, jabka khawaarijta laga gaarsiiyey Wargaadhi ayaa yimid kadib markii dagaal shalay lagu dilay horjoogihii horkacayay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay kooxda, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maleeshiyaadkii la socday horjoogahaasi la qaarijiyey ayaa sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in la gaarsiiyey khasaaro culus oo iskugu jiro dhimasho, dhaawac iyo firxad, iyadoo ciidamadu ay weli bacsanayaan xubnaha islamarkaasi ku dhuumaaleysanaya dhulka hawdka ah. Si kastay ahaataba, kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe isku uruursanaysay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhowr jeer ay kula dagaalameen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda.